Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale oo maanta qeybo ka mid a warfirinada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Laascaanood ayaa sheegay in wax kabedel lagu sameeyey habkii ay baabuurtu mari jirtay wadooyinka kala duwan ee magaalada Laascaanood. Maayarka ayaa sheegay in laamiga halbowlaha ee uu Shiinuhu sameeyey ay mari doonaan oo keliya gawaarida u socota dhanka bari, halka gawaarida dhanka galbeed u socotana ay mari doonaan laamiga lambar tuuga.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinaynaa dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood laga bilaabo 16-ka bisha 10aad 2020-ka oo ku beegan maalinta Sabtida, waxa wax iska bedeleen nidaam maristii hore ee magaalada. Labaa loo kala qaybiyey waddada, waxay noqonaysaa in iyo out. Wixii u socdo bari waxay marayaan waddada weyn ee Shiinaha bay marayaan, wixii xaggan bariga u socdaana waxay marayaan waddada labaad, si aynu u yarayno jaamka iyo samxadda magaalada ka jirta baynu qorshaha u qaadanay dowladda hoose iyo golaha deegaankuba. Markaa dadweynaha reer Laascaanood waxaan ugu baaqayaa inay amarkaa nala dhaqangeliyaan, waayo dantoodaa ku jirta, socodkaa u kala fududaanaya, ganacsigaa u fududaanaya, xanibaadan badan ee baabuurta isku jaamgaraysaa fududaanaya. Insha Allah ciidanka nabadgelyada waddooyinka iyo maamulka dowladda hooseba maalinta Sabtida way howlgeli doonaan. Marka waxaan mar labaad baaq dheer ugu sheegayaa dadweynaha ku nool guud ahaan magaalada Laascaanood in nidaamkaasi sidaa u dhaqangelayo, waddaduna ay noqonayso in iyo out, bari iyo galbeed, gawaaridu isku dhinacunu soconaysa, wax gawaariga iska hor imanaya aanay jirin. Marka waxaan leeyahay dadweynuhu sidaa nagula dhaqangeliya.
Maayarka ayaa shirkiisa shiraad waxa uu sidoo kale kaga hadlay olole nadaafadeed ay dowladda hoose ee degmada Laascaanood ka bilowday guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood.
Qodobka labaad aan halka ka soo jeedina waxa weeye, maadaama la galay wakhtigii dayrta, daruurtiina dul taagan tahay, roobo badanna aynu filayno inay inagu daan insha Allah haddii Alla idmo, in aynu ka shaqayno kor u qaadista sidii horeba laynooga bartay magaalada Laascaanood, oo runtii lagu tiriyo inay ka mid tahay magaalooyinka geyga Soomaalida ugu nadiifsan, inaynu halkaa kasii labalaabno. Waad ogtihiinoo xanuunkii koroonaha wuu nagu soo rogaal celiyey. Galay aad dhigto ama gawaarida aad saarto lagu talagalay qashinka dowladda hoose baan idiin soo jeedinaynaa.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable.